War soo dhawaada, aad baan salaamaya. Yaa soo jeeda? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Asxaabta Facebook aad baan salaamaya, soo dhawaada. War degdega, war degdega ayaan idin hayaa, soo dhawaada. Xog baan rabaa inaad la wadaago. Aa soo wada dhawaada dhammaantiin. Tayn aragnaaba tii kale ka daranay. Waa lay maqlaysa ma? It's 2 o'clock. War waa la soo jeedaa iminka, siyaasaddii baa kacsanay. Waayahay, hurda ma jirto, hurda ma jirto. Mar haddii siyaasaddu ay kacsan tahay, waa inaad magaranaysaay la socotaa si aanad Star Warka aanad ugu amban. Star Warka haddaad seexato waad ku ambanaysaa, moogti. Waayahay, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay Soomaalida tiraada. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta ninkii Muuse ahaa godkiisii bay biyo ugu galeen. Meel walba, meel walba meeshuu qabsadaaba way u ruqaysaa. 100 habaar buu qabaa, 100 habaar buu Muuse Hooley qabaa. Muuse Hooley 100 habaar buu qabaa. Tii ugu weyneedna caawa ku dhacday, tii ugu weyneedna tii Winter Gate baan maqli jiray. Waaye si wanaagsan ma laga maqlaya? Barnaamijkan sii shargareeya. Horta waxaan idiin sheegayaa, magaalada Hargeysa caawa mar dhoweyto xabad baa ka dhacay, magarasa rasaas xoogan baa ka socotay bariga iyo koonfurtaba, rasaas xoogan baa ka socotay. Anuu in badan baan ku taliyey inaan ciidamadii buurta saarnaa Gacan Libaax aan laga soo dejin. In badan baan dadka u sheegay, warhoy, warhoy, xiniyiinaas buurtaa raggaa saaran yaan laga soo dejin. Doorashaan sugaynaa, doorashaan sugaynaa, doorasho. In badan baan arrintaa ku taliyey. War ninkan Muuse Hooley iyo magaranaysaa iyo waxaan nimankan heegadu waa cadow, magaranaysaa, idinku soo jeeda oo magaranaysaa jaanis iska raad. Ma lay maqlayaa? Hala shargareey barnaamijka hadday maqlaysaan. War maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ama suga, suga, warka waad siinayaa, warka waad siinayaa. Soo dhawaada oo sii shargareey barnaamij intiina soo jeeda. Waayahay, in badan baan ka digaya, waxaa in badan ayaan ka digaya oon lahaa reedhaha adeerayaal, ninkaa Muuse madaxtooyada ha lagu galo, ha lagu galo madaxtooyada, ninka ummadda ha laga qabto. Doorashaa meel magaranaysaa la ballan qaaday, doorashaan gelayna. War wax doorasho la dhaha ma jirta ee niyow meeshan doorashana kama soo socotee, ninkan aan qabanno, ninkan intaanu nagu xoogaysan aanu awood nagu yeelan aan iska qabanno. Doorashaa meel la gelaya ee doorashada magaranaysa yaan laga hor imanin. Dad badan baa waxaa aaminsanaa. Horta kuwii waxaan leeyahay, Ilaahay habaar idinku rido, Ilaahay 100 habaar ha idinku rido kuwaasoo. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkii Muuse Biixi ahaa arrinta sharcigiisii wixiisa waa ka hadli doonaa. Horta ninkii Etoobiya ayuu magaranaysaa, ninkii Nuux Baasto garan garan rag badan buu wuxuu diray Addis Ababa. Addis Ababa nimankaa uu diray waxa weeye waa nimankii istaraatiijiyadda magaranaysaa ciidanka Etoobiya laga keenayo soo dejin lahaa lagu hayaa. Nuux Baasto iyo rag badan uu ku jiro ayaa xaggaa loo diray. In badan baan idinku lahaa, warniyo ninkaasi wax kalama soo wada eh, inagunba horta duulimaad laynagu yihi. Etoobiya 150,000 ee ciidanka in la soo gelinayo lagu hayaa. Horta waxaad ogaataa kaaganay daawanayo in adiga lagu wado ciidankaas. Ciidankaasu cidda ay u socdaanee ay madaxa ka toogan doonaan waa adiga oo buurtaadiina ka soo degay, hubkaagiina dhiibay, shacaba sacaboolaya cidda loo wado waa adiga. War waxa weeye in badan baan idhi, war niyo nimankaas heego niman aynu aaminayna maahee, qowl ma laha, Ilaahay ma yaqaanaan, waa yuhuud baad sodhanaysaa, waa dad runtii ballanta mar walba ka baxa. Ninkii ciida Etoobiya ayuu Nuux Taano, ninkii Nuux Baasta Macaane, Nuux Baasta Macaane iyo rag badan oo ku jiro Adiis bay caawa ku sugan yihin. Adiisna wax kale kama wadaane, sida ciidamada Lughaya dee dekedaa la siiyey iyo baddaa la siiyey 20-ka kilomitr ah ee berri magaraysa badda aba, sidii ay ula wareegi lahaayeen ayaa magaranaysaa ayaa de Etoobiya magaranaysaa ay u joogaan. Waxa weeye markaa Etoobiya inagu ka baqan mayno. Etoobiya iyo Soomaaliya way istaqaanaa. Waxa weeye tallaabooyin badan horta waa in la qaadaa. Anigu saan aaminsanahay tallaabooyinka soo jeedinaya waxaa ka mid ah, Etoobiya intaanayna soo gelin waa in magaranaysaa Soomaalidoo dhan kacaan. Arrintanna runtii magaranaysaa dee arrintan geeska ka taaganna waxaan anigu aaminsanahay haddii Etoobiya ay lug soo dhigto meeshaa lug hayaa, Soomaali oo dhan saasay ku qabsanaysaa. Etoobiya Waxay yaqaanaan hal meel hadday qabsadaan oo Soomaaliya ka mid ah, waayo gobol magaranaysa ay ogaadeen markii la siinayeyba dee hal meelun bay qabsadeen oo ku fideen. Markaa nimankani haddii ay magaranaysa Awbarre soo dhaafaan, Soomaali horta u dhamaatay. Soomaalida maaha macnaha dadka qaar ba waxay focuska saarayaan nimankan Lugahayo oo qurun bay qabsanayaan oo Somaliland oo qurun ay qabsanayaan. Saas maaha sheekadu. Etoobiya ma taqaano, there is no limit, limit ma laha, limitation macnaha halkaa ka joogaya halkaa ma laha. Waxa weeye waa cadow 100 sano aan la dagaalamaynay, aaminsan dhulkan inay iyagu leeyihiin, awiyaashood uga tageen, dhulkan inay dhaxal u heleen bay aaminsan yihiin. Rugtiya reerkaba annagaale bay aaminsan yihiin nimanka noocaasa. Haddii markaa Soomaalinimo, Soomaalida kale waxaan u sheegayaa arrintan waa inay ka soo qayb galaan dagaalkan oo ay runtii dagaalkii ugu dambeeyey galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ninkan Xasan Sheekhe masaajidada ka khudbadaynaya, horta nin masaajid ka khudbadaynayo intuu macaws yar soo xidho, arrintaas waa qalad in la dhiiba maaha. Si isla odayaashii kale meeshaas horta uma malaynayo nin Etoobiya inaga celin kara oo magaraysa Etoobiya hor istaagi kara inuu Xasan Sheekhiye maaha. Waayo moralkiisaad arkaysaa, qaabku u dhaqmayaad arkaysaa. Masaajidadii khudbadda Jimcaha, Ilaahay subxaana watacaala khudbadda Jimcaha waxaa loo akhriyaa in dadka taqwo laga siiyo, maaha in siyaasad iyo Etoobiya looga sheekay maaha. Masaajid aan loo baahnay inuu dadka magaraysa iimaaniyaadka lagala hadlaa jimcayaasha. Masaajidku wax kala magaras khudbadda Jimcaha xataa muu fahmin conceptka khudbadda Jimcaha loo qabtaa waa in dadkan iimaaniyaadka laga dhisaa weyn. Laakiin in Etoobiya soo duushay, Muuse waa qaldan yahay, waxaa loo baahnaa nin waxaa idhaahdana looma baahna, saa u hadla looma baahna, waayo cadowgii baaba nagu soo dhiiranayba. Nin isagoo macaws yar xidhan meel ka kacaya, far yar lulaya, caynkan tallaabo inuu qaado military magaraysa dareeska xidhay ahayd, waa arrintan si serious u galay. Laakiin ninkaynu arkaynaa ciriskan arkayo ilka kama soo jeedaan. Waxa weeye marka horta ninkaas Etoobiyaanka doontay ee caamilka ah waa in marka hore ummadda laga qabtaa. Anigu waxaan soo jeedinaya tallaabada koowaad, cadowga gudaha oo Muuse ah oo magaranaysa caamilka magaranaysaye Etoobiya, caamilka basaaska u ah ee soo horkacaya, waa in ummadda laga horleexiya. Kow waa tallaabada koowaad. Plan A, plan B, plan C. Plan A wuxuu noqonayaa ama step one wuxuu noqonayaa in ummadda Muuse laga qabto ninka. Ileen waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa "Gudinay imaad jarteen haddaan barhkay kugu jirin", geedkaasaa dhahdaa. Waxa weeye iminka Etoobiya waa dhinac, Muuse oo la jiraana waa dhinac, soo mad garan. Waa waxa weeye waa laba awoodood oo magaranaysaa Muuse oo isaguna awooddii dee qarankii Somaliland adeegsanaya iyo Itoobiyana u shaqaynaya oo caamilo u ah ayaa meeshii jooga. Shacabkan Lugahaya joogaana aad bay horta u mahadsan yihiin, oo waxaan u hambalyeynayaa wasiirkii gaashaandhigga ee beesha Ciise ahaa, Cabdiqani Caateeye, oo iscasilay. You did more, shaqo wanaagsan buu qabtay. Wasiirada kale beesha Samaroonna waxaan leeyahay idinkuna iscasila. Intiina magaranaysa iscasilaysa berri aan ka warhayaana waxaan leeyahay wax alliya waxaa sii sugtaan ma jirto. Ceeb bay idinku tahay in deegaanadiinni Etoobiya la siiyo, idinkuna aa kasii maamulkaa iyo systemkaa lasii shaqaysaan. Waa inaad si toosa sidaa waddada Ciise furay. Ciise horta arrintaa ku dhiiraday, iyagaana ugu mahad celinaya inay magaraysa wasiirkii gaashaandhigga ee quray ku lahaayeen meesha inuu meesha iskaga tegey, sheegayna inaanu shacabkiisa la dareen yahay oo uu xabadda qaadanayo. Waxaa kaloo nu sheegaya shacabkan markaa Ciisahan iyo Samaroontani awood ay ku hor istaagaan Etoobiya ma laha. Somaliland tan la sheegayaan lahayn, Soomaaliya aan lahayn, laakiin moral support baa loo baahan yahay, moral support baa loo baahan yahay. Waa in arrintan Soomaaliya oo dhan magaranaysaayay dowladda federaalku ku hogaamisaa oo ay arrintan magaranaysaayay si toosa magaranaysa u hor istaagtaa. Sii gudbiya barnaamij, share gareeya niow khadka telefoonka bal waan eegi doonaa haddii la dhahdo telefoonkii kale waan eegi doonaa. Sii gudbiya barnaamijka. Marka waxaan idiin sheegaya Muuse in baasaboorka laga qaadina caawa waa farxad bay noo tahay. Waan ka hadli doonaa qodobka Muuse iyo qaabka baasaboorka looga qaaday iyo baasaboorka haystay, waniga pageka soo dhigay. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya arrintan Lugahaya uma taalo Ciise iyo Samaroon iyo cid kale oo magaranaysaay ama dee beelaha Garxajis ama beelahaasoo qura uma taalo. Arrintan waa in Soomaalinimo aad dagaalkan kusoo gashaan oo timaadaan ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna waa ninka aad arkaysaan ee aynu arkayno in kolba masaajid intuu ka boodo 2 daqiiqo iyo 5 daqiiqo intuu hadlo leeyahay anagu waxba kamaan ogeyn, waanu cambaaraynayna. Cambaarayn uma baahnaa. Etoobiya dagaal, they are ready for war, dagaal bay diyaar u yihiin. Nin ma garanaysaay nin xaaskaaga rabaana, nin inantaada rabana, nin xaaskaaga rabaa inantaada hoo kaagama tago way Soomaalidu tirahdaa.
Nin adiga ku rabo dagaal diyaar u ah, Etoobiya dagaal bay ready u tahay. Way caddaysatay wax walba, wax walba oo lagu dagay, magaraysaay, symbolicgii ama sayniska dagaal ay kusoo qaadi lahaayeen way sheegteen. Dekadii bay, magaraysaa, ay habeen walba ka hadlayaan, way dabaaldegayaan, fantasiyay ku jiraan, meel walba bun bay ku cabayaan. Dowladii meel walba waxay leeyihin dekadii Lughaya annagaa iskale. Khariidadii bay caawa kusoo darsadeen, khariidada Etoobiya. Iminka khariidada Somaliland bay ku jirtay markii hore, magaraysa, Lughaya oo laga saaray. Iminka bal maabka eega, maabka bal dib u eega, maabkii bay ku darsadeen xataa. Markaa nimanka maabkii ku darsaday ee wixii oo dhan ka saaray Googlekii, waraaqa u qoray, non verbal letter u qoray, ee maabkiiba, magaranaysaa, ku darsaday Lughaya, Lughaya iyagoona soo gaadhin baad arkaysaa inay macaa xeebihii kale sida Berberoo kale Oromadii oo dhan ay joogaan, oo 100 qof oo Oromii shalayta ay dekada Berbera ku dagaalamayeen, ay ku dabaalanayeen. Taas waxay muujinaysaa sida ay Etoobiya ay very eager ugu tahay, siday macnaha damacoodu aanay u qarsanayn, indhahana aanay, magaranaysa, ay uga saabanayn, ay toos toos inagoo arkayna with a naked eye, iyagoo indhaha sidaa lagu hayo ay u qaadanayso dekadda. Macnaha ma aha wax soo meermeeraysanaya ama route kala soo maraya maaha, si toosa ayay Etoobiya u qaadanaysaa. Markaa meesha ay qaadanayso Lughaya, shacabka iyo dadkaasi kuma filna, anugu saan aaminsanay, ma difaaci karaan. Soomaaliduna intay saa u daawanayso, markay arrintu dhacdo ayuunbaa la odhan doonaa, ma garanaysaa, dee iminka hala difaaco. Itoobiyana gudahaaga hadday soo gasho cadowga, Soomaalida waxay tiraahdaa masku, maska markuu guriga soo galo, gurigaaga uu soo galo, ma maskaa la dilaa oo maskaa la dilaa, mise waxaa la eegaa masku?